الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحمده سبحانه وتعالى حمد الشاكرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha qiimaha leh ee degaankan iyo degmadan iyo gobolkan aanu joogno, degaanka Suuqsade, degmada Sheekh, gobolkan aadka u ballaadhan ee gobolka Saaxil, oon isleeyahay waad mijabaxsateen, awooddiinnii baad muujiseen, cududdiinnii baad muujiseen, cadadkiinnii baad muujiseen, siyaasiyiintiinnii baad muujiseen. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal aad u badan baa runtii iga horreeyey, dad badan oo mas-uuliyiin qaran ah oo kala duwan ayaa halkan maraya, oo in badanna ay hadashay, ina ay dambayso. Marka hadalkii runtii qiimaha badnaa intiisii badayna waa la yidhi, nin hadalka badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna kama wada tegin. Waxa weeye munaasabad qaali ah xaqiiqatan oo aad iyo aad u qiimo badan. Dadkan sharafta leh oo anigii Jamaalba aanu ka soo jeedno, haddaad Jamaal iska keexisiinayay waxogaye, aniguba inaan ka soo jeedaan isku haystaa, waa xaqiiqo weeye. Waad ku mahadsan tihiin cududiinna aadna tusteen ee aad tusteen murashaxa madaxweyne ee ka dambayn doona haddii Allaydhaa Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi, madaxweynaha qaranka ee maanta, haddii Ilaahay ka dhigo biidni Illaahi tacaala. Cududda aad muujiseen eed inta la socotana tusteen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa wafdi ballaadhan, rag waaweyn oo culculus oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xilligii Udub, Ambasador Cawil. Ambasador Cawil wasiir buu ahaa, waana wasiirkii maaliyadda, waana dee halkii la odhan jiray ama ay Udub odhan jirtay dablibaax buu Riyaala ku fadhiyaa, soo lama odhan jirin? Way waa markay waxoogay ma og tahay Cali Warcadoo dee libaaxyadana dhaqdo oo halkan fadhiya oo in badan kusii daayay libaaxyada, dadka kusii daayay, dad badan cuneen, inkastoo ay dadkay cuneenna dadkii New Hargeysa u badnaayeen. Wasiiradii cuscuslaa ee xukuumaddii Udub runtii iyo xukuumaddan Axmed Silaanyaba oo Cali Warcadda runtii u ka mid ahay, rag kaloo badanba ay joogaan, way ku mahadsan yihiin halkan ay marayaan. Cudud aad u ballaadhan iyo wasiiradii xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkan rag badan ay ka socdaan. Sida oo kale xisbiga Kulmiye ee talada haya runtii oo xisbinimo ku faanaya ay rag badan oo aasaasayaashiisii meesha marayaan. Dhammaanteen waanu idin salaamaynaa. Waxaan isleeyahay hadalka maxaa hadhay, in badanan odhan lahaa waa layga horreeyey. Hadalka maxaa hadhay baan runtii anigu u bixi. Waxaanan odhan kow, xisbiga Kulmiye markuu xisbiga mucaaradka ahaa dagaallo culus baa gudihiisa ka dhici jiray, oo haddaad la socotaan xisbigaasi xisbi loolan adag gudihiisa soo maray buu ahaa. Muu soo gaadhin murashaxa maanta madaxweynaha talada dalka haya Axmed Silaanyo kasokow tartanka cuslaa ee ay ku jireen xisbiga Kulmiye iyo xisbigii Udub si gaara uga dhexeeyey, loolankii cuslaa ee dhexdooda yaallay waxa uu helinayay loolan xisbiga Kulmiye gudihiisa yaallay. Haddaad xasuusan tihiin dadka yacni taariikhda siyaasadda ee axsaabta aadka ugu dhundaloodaa, xisbigaasi loolan adag baa gudihiisa yaallay. Marka loolankaa gudihiisa ka dabaasho ayuu ka kale ee haddana dibadda geli jiray. Loolankaasi in badan buu soo socday, waxaana xaqiiqa ah inaanu ku dhammaanin markii uu Axmed madaxweynaha noqdee loolankii xisbiga Kulmiye gudihiisa ka socday iyo tartankii gudihiisa yaallay waayo adag oo badan buu soo maray. Waxaase guul ah runtii oo uu Kulmiye ku faanayaa, hadday tahay xilliguu mucaaradka ahaa iyo hadday tahay xilliguu xukuumadda hayaba iyo maanta oo uu mar kale inuu taladaa dalka sii hayo uu yacni mataqaanaa tafaxaydan yahayba, in waxa gudihiisa yaalla mar walba uu si wanaagsan ku dhammayn jiray, guushana uu isagu heli jiray. Taasaa runtii aad xoog ula socotaan. Xisbi mucaarada adag soo maray oo aad og tihiin 2003dii doorashadii madaxweyne ee xilligaa madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ku guulaystay 80 cod baa Kulmiye lagaga badiyey. 80 cod buu Kulmiye ku oggolaaday. 8 sannadood buu Daahir Riyaale Kaahin madaxweyne ku ahaa 80kii cod ee farqiga ahaa. Bal hadda aad ugu fiirsada. Maanta xisbiga Kulmiye wuxuu tartan kula jiraa laba xisbi oo kale. Anigu waxaan leeyahay labada xisbi ee kalena waa laba xisbi qaran. Waxaa kale hoggaaminaya mudane Faysal Cali Waraabe iyo mudane Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay aanu golaha wakiilada ka wada mid ahayn. Labaduba mudnaan bay naga mudan yihiin oo sharaf bay naga mudan yihiin. Ciyaartuna wanaagsanaan maysa haddaan si fiican loo tartamin. Waxaan leeyahay waa saddex xisbi qaran oo tartamaya. Ciyaartuna goob bay taallaa, garoon ay dadku u codaynayaan. Waxaa guul sheegan kara dadkay shacabku u gartaan. Waxaa guul sheegan karaa, guul waxa sheegan doona oo sheegan karaa dadkay shacabku u codeeyaan, miyaan ahayn? Waa sidaa weeye. Dadkay shacabku u codeeyaan ama cidday shacabku doortaan baa guul sheegan doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waanay soo dhowdahay ee tartanka in la wanaajiyaa qiimo badan, in tartanka la wanaajiyo ayaa qiimo badan. Waxa uu tilmaamay saaxiibkay Cali Gurey arrinta baarlamaanka. Sidii looga hadlay anigu uga hadli maayo, dhan kalean ka hadli oo hadallada wixii lagaaga horreeya lagama daba yidhaahdo. Markii shirguddoonka golaha wakiilada la dooranayey, kursigaa uu yidhi wuu qaldamay Cali. Ma qaldamin berigaasoo dee waxa dalka madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Dimuqraadiyeed baynu qaadanay, axsaabtii baa la doortay, doorashaa timid. Kursigii dalka ugu sarreeyey waxaa markaa ku fadhiyey Daahir Riyaale Kaahin oo muddo kooban markaa xilka dalka hayay. Marka waxay noqotay markii kursigii dalka ugu sarreeyey uu Daahir Riyaale ku fadhiistay, kursigii golaha wakiilada tartan buu galay. Loo dayn maayo dadkii galbeedka kii bariga midna. Sidaasuu ku yimid shirguddoonka golaha wakiilada ee tartanka cusub maanta u yaal. Haddii taasi ay dhacday oo doorasha ay timid, doorashada doorashadeedii maanta wey. Dalka waxaa madaxweynaha ka Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Doorashadii baarlamaanka Cabdiraxmaan baa wuxuu iminka baneeyey oo hadda uun baneeyey guddoomiyennimadii. Markuu baneeyey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ahaa Baashe Maxamed Faarax. Tartan buu galay. Intuu isna baneeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad buu yidhi waxaan doonayaa ka koowaad. Kii koowaad wuxuu baneeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad buu baneeyey. Tartan buu galay isagoo markaa aan guddoomiye ku-xigeenkii dib u helay. Marka horta waa sidaa doorashada halkaa ka dhacdayna. Tartanku sidiisaba waa iska qadhaadhiyo oo wuu hawl badan yahay. Wakaa Jamaal sheegay, Jamaal murashax madaxweynuu doonayey oo uu ka doonayey xisbiga UCID. Waaye hadday suuro geli weyday, dee boorkunbuu iska tubo. Intuu kacay boorka iska tubu ayuunbuu dadkiisa dhinac ka raacay, miyaan ahayn? Waa sidaa. Raggii xisbiga Kulmiye gudihiisa ka tartamayeyna waay markuu Muuse ka soo baxay, boorkun baanu iska turno da anaguna xisaabtu baanu dhinaca ka raacay. Xaqiiqdu sidaa wey. Guuldarrada inaad aqbashaa guushay ka mid tahay. Guuldarrada inaad aqbashaa guushay ka mid tahay. Haddaad aqbali weydana ma tihid geesi. Haddaad aqbali weydo guuldarrada geesi ma tihid, noqonna maysid. Tartan baa imanaya, waa la kala badinayaa, xaq iyo xaqdarraba waa la kala badinayaa. Cidda kaa badisa sidii Talyanle u hambaliyeeyey ee uu shalay u yidhi waan hambaliyeeyey, inuu sidii ku daystay ahay. Iminka waxaynu leenahay tartan baa soo socdaa. Kan golaha wakiiladu 80 qof ama dee dhow 82 xildhibaanoo golo meel isku xidhay oo kamarada laga duubay ahayd. Bal ilaa galbeed baa dadku codayn doonaano. Waxaa loo socdaaba dadku cod bay doonayaan, sababtoo ah dee baashu cidna meel uma taale, walaalayaal cod isiyay doonaysaa. Dabadeedna marka codka la bixiyo guushu qofunbay raaci doontaa, miyaan ahayn? Saddexda murashaxee madaxweyne, saddexda murashaxee madaxweyne ku-xigeen, lixdaa qofaynu codka kala siinaynaa, laba qofunbay raaci doontaa, lixdaba may wada raacaysaa? Way de waa inaad sii tababarataa, ila waa lagaa heli ama waad heliye. Marka lagaa helay inaad hambaliyayso, miyaan ahayn? Waa inaad ku sii tababarataa inaad hambaliyayso. Runtii xaqiiqdu sidaa weeye. Ee codayn baa la doonayaa. Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye kama doonayo codka dadkan oo ag joogo oo keliya, Somaliland oo dhan buu ka doonaya. Taa waa inaynu ogaanaa. Somaliland oo dhan buu ka doonayaa cod, oo qofka Somaliland oo dhan codkeeda inteeda badan hela ayaa soo baxaya. Hadduu halkan isku hubo ama meelo badan oo kale uu isku hubo, intaasoo keliya kuma filla. Waxaa loo baahan yahay in Somaliland oo dhan codkeeda la raadiyo. Taasaynu wada raadinaynaa. Tartanku tartan xalaala oo qurux badan weeye.
Waxaa la yidhaha Waddan iyo waxaa tartamaya Kulmiye. Maya, Waddan iyo Kulmiye oo keliya ma tartamayaan. Yaan la yaraysanin Faysal Cali Waraabiya xisbiga UCID. Anigu saasaan leeyahay, yaan la yaraysanin, waayo waa saddex xisbi qaran, dad baana codaynaya cidday doonaanba. Waa gef inaad tidhaahdo laba xisbi baa tartamaya, gef wey. Saddex xisbi baa tartamaya, saddex xisbi baa tartamaya. Mararka qaarkoodna meel aanad filayn bay guushu taallaa. Haddaba anaa sidaa leh, waxaan saa u leeyahay, malihii Muuse guulaysan maayo, mana lihi labada xisbi ee Waddan iyo Kulmiye way xoog badan yihiin, ma xoog badna ma lihi. Waxaanse leeyahay tartanka lama yaraysto. Wixii tartana haddaad yaraysato waxaa laga yaabaa waxaanad filayn inay kugu dhacaan. Markaa ha yaraysanin, waa inaad marka horeba ku tala gashaa dagaal adag inaad gasho oo tartan adag gasho, ood codka si adag u raadiso, ood geed walba hoos fadhiisato, ood cid walba codka ka raadiso, ood walaal codkaysii tidhaa oo waan kuu baahanahay tidhaa. Saasuu Kulmiye leeyahay, waana tuu kursiga ku gaadhay Kulmiye, waana ta uu maanta leeyahay. Shalay baa waxaan ka sheekeeyey kubadda, baasha kubadda laydhaa dhalinyartu aad u ciyaarto. Intay hor joogto dhalinyaro badan kubadda aad u ciyaara. Bal hadda waxaad u fiirsataa liiga Ingiriiska sanadkan dhawaa, sanadkii ka horreeyey, koobka yaa qaaday? Koobka yaa qaaday? Yaa qaaday koobka? Leicester weligeed maad maqasheen? Liverpool iyo Chelsea iyo Man United iyo Man City iyo halkay ku dambeeyeen? Arsenal iyo halkay ku dambeeyeen? Yaa qaaday? Ha, bal hadda u fiirsada. Marka haddee eeg, xisaabtu yay naga qaldamine, inaan si wanaagsan u xisaabtanaynu u baahannaho, codka si wanaagsan aynu u doonno oo markaynu Kulmiye ahayn saynu u dooni jirraynu u doonaynaayo, ismacaashsiin mayno, innagoo arkayna codku halku u socda iyo badidiisa. Haddana haddaanad commitment adag gelin, oonad si wanaagsan u gelin, oonad tartan xalaalo gelin, oo aanad odhan ragga walaaladeen tartamayno aynu tartanno oynu si wanaagsan u tartanno. Xaqiiqatan Kulmiye saasuu leeyahay. Sababtuu leeyahay waa maxay? Kulmiye xisbi mucaarad oo adag buu ahaa oo soo maray mucaaradad. Marka waxaan leeyahay Waddani oo cusub oo muddo kooban iminka jira, hadduu iminkaysa sii macaadsiiyo oo dadka qaarkood ay been u sheegaan, sowsadma ku dhici mayso, madax wareer baa ku dhici doonaa. Amaba dee eeg, xisbiga Kulmiye oo ka tirsanahay oon ilaa 2002dii soo ag joogay oo siduu guusha ku helay aan ogahay, siduu ku helay si lamida haddaan u raadin waayo qalad baan gelayaa. Siyaasaddana qalad lama galo. Marka walaalayaal, saddexda xisbi oo saddex xisbi qaran weeye, iscaayi mayno, iscambaarayn mayno. Ninka caytamaana isagunbaa dadka iska erayaya. Qofka caytamaa ee xisbi caaya isagay dadku ka dareerayaan. Hadal wanaagsan baynu codka ku doonaynaa, kelmada wanaagsan baynu codka ku doonaynaa. Kelmadda wanaagsanna waa sadaqo, walaalayaal, kelmadda wanaagsan sadaqo weeye. Waxaynu leenahay saddex xisbi qaran oo dalkan saddexduba ay mudan yihiin baa tartamaya, waxaana guusha sheegan kara dadkay shacabku u gartaan. Qofkay shacabku u gartaan ayaa guusha sheegan doona oo sheegan kara. Saad Kulmiye u siiseen guushii hore, saad Kulmiye guushii hore u siiseen ayaad mar labaad u siinaysaan. Kulmiye wax badan buu soo qabtay. Wuxuu soo qabtay buu dadka cod kaga doonayaa. Kulmiye wuxuu dadka cod kaga dooni doonaa inuu ahaa xisbigii 80 cod ku siiyey ee ku aqbalay natiijadii dalka madaxweynenimada ku aqbalay ayuu wax ku doonayaa. Waa xisbi waayaaraga, waa xisbi talada dalka qabtay oo wax weyn ka soo qabtay, taasuu ku dooni doonaa. Qofka xisbiga Kulmiye dhaliilaya xor buu yahay, laakiin waxaynu leenahay garoonkun inta la yimaado kubad baa la dheeli doonaa. Weliba waxaan ogahay, si gaara waxaan ogahay, kubaddaa la ciyaarayo qofka dee kubadda aadka u yaqaanaa wuxuu og yahay kubadda xilliyada goolasha la dhaliyuu og yahay. Dabadeedna wuxuu dib u dhigaa waxyaabaha qaarkood buu dib u dhigtaa, ila wuxuu og yahay xilliga kala badintu waa goorma. Ha waay, halkaasaan kaga baxaya hadalka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.